Madaxweyne xaalkuyi waxaan leeyahay taa waraabo kale naga noqon. Wuxuu yidhi annagaa u diray odayaasha meesha jooga, xukuumaddaa diratay. Nabadaasina garaadana kama go'do, meel kalena kama go'dee, waxay ka go'daa madaxweynaha. Hadalkii suldaanka Caddo Gude la buunbuuniyey, wax kale laga dhigay oon maxaanu odhan la yidhi wuu yidhi. Bal markaa waxaan leeyahay ninkaa orodmooge waxaad cuni jirtay, bal hooyadaa soo weydiiy horta adigu berigaad yar. Xagga xaaladda guud ee dalka ayaan bal isyar dul taagi doonaa. Kolley waxaan ku jiray xaalad dagaal baa jirtay oo weliba dagaal sokeeya oo inagu riiq dheeraaday, kaasoo bilihii u dambeeyey hadalaynta ugu badan ay Gooja Cadde tahay iyo xaaladdii ciidanka ee ka taagnayd halkaa oo sii fidaysood mooddo arrimahaasi inay hadda ay nagu sii ballaadhanayaan. Halkii iyada laga sugayey debdemis iyo qaboojin, waxaabaad mooddaa inay dabab kale bildhaamayaan oo ay shanqadhoodu baxayso, oo madaxweynaha qaranku dee in badan loo soo jeediyey taladaa sidii arrinkaa wax looga qaban lahaa oo loo dejin lahaa, oo fidnadu meel yar bay ka bilaabantahay oo soke, laakiin aakhirka waxaa laga yaabaa inay wada gaadho bulsho intaa ka ballaadhan. Dad baa jira iyagu ku tiiqtiiqsanaya oon waxba waysan. Xalay waxaan arkayay qolyo hadlaya oo leh meeshaa qashisheeye waxaa ka dhacday shaqaaqo yaroo aan buurayn, waa dadkaa la barkiciyey. Maalin walba ay ku odhanayaan waxaanu ku ridnaa markaanu u yarahay 10 midho faataxa ah. Waa madaafiic weeyaan, waa xaaladda meesha ka jirta weeyaan. Markaa meeshaasi waxay u baahan tahay nabad in lagu soo dabaalo oo lagu soo dejiyo. Nabaddaasina garaadana kama go'do, meel kalena kama go'dee, waxay ka go'daa madaxweynaha. Waxaa loogu taaglayay war ciidanka ka dulqaad. Waxaad arkayseen tuulada Adhi Caddeeye oo xildhibaan ka cabanayey, qolo ka daba hadashay waan arkayey, laakiin arrinka dee xildhibaanku waa nin weynoo mas-uula. Qolo wax loo soo dhiibay oo yidhi way waalan yihiin waan arkayey dhaha, laakiin xildhibaanka xildhibaankaynu qaadanaynaa. Tan gudaheenna ka socota ee mar walba socota ee waad arkayseen hadalkii suldaanka Caddo Gude la buunbuuniyey, wax kale laga dhigay oon maxaanu odhan la yidhi wuu yidhi. Marka haddii meel walba dab iyo kabriid lagu qabto, waxa weeyaan waa dhibaato. Waxaan leeyahay bahalkan, waxaan leeyahay madaxweynaha waraabaha waxaa lagu yidhi war waraabow, maxaad maganta u cuntaa iyo baadida kuu timaada eed u dayn weyday, eed u ammaan siin weyday, bal waxa kale oo dhan dhameeyo. Dabeedna wuxuu yidhi warniyow bahashaa cunis ma idhaahdee, waaman dayn lahaa ee mar alle markaa ay aragto foolxumadayda iyo foormigayga waraabaha unbay didaysaa iyo yaacaysaa, anna waan ka daba boodayaa sidaan isku leeyahay war magantaa soo dabaal oo soo celi, unbaa siduu kolba muruqi igu soo siibanaya arkaya iyadoo dhammaatay. Dabeedna Hadraawi baa maansidiisii wuxuu ku daray kalamaan. Wuxuu yidhi mudaaga xooluhu marka ay la kulantay, mudaaga xooluhu marka ay la kulantay muuqiisa aragtay cagaheeda maashaa, isaguna majiiraha iska daba maqiiqa, celi maganta baadida mitidkiiyo dadaalkaa hadba muruqu siibtaa. Dee muxuu sameeyaa ilkaha, dee muxuu sameeyaa ilkaha u midigo micidaa u gacane, aniguna mucdiciyo waxaan meel la joogaa muran liidhurwaaga. Madaxweyne xaalkuyi waxaan leeyahay taa waraabo kale naga noqonin bahalkaa Ilaahay gacmihiina micixii uga dhigay ee wixii uu soo qabtaaba u soo ruqayaanu. Halkii aad qabataan adigii xukuumaddooda hadday soo ruqdo shaqaaqo kale nagaga bilaabanto waa dhibaato. Taasi waa taa isaga intaasaan leeyahay, halka taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa jirta xalay waxaad daawanayseen madaxweynihii Soomaaliya oo ka hadlay wax su'aale la weydiinayo live ku jiray. Wuxuu ka hadlay xaaladda dalka oo wax laga weydiiyey Sool, waxa wax laga weydiiyey Somaliland. Dabeedna wuxuu yidhi annagaa u diray odayaasha meesha jooga, xukuumaddaa diratay. Iyagu markay noo yimaadeen waxay nagu yidhahdeen annagu si madax bannaan oo hab dhaqan ayaanu ku nimid. Laakiin xalay wuxuu inoo caddeeyey madaxweynuhu inuu isagoo inoo soo diray odayaasha ay ku yimaadeen taladiisa, ergeygana isagoo inoo soo diray, qaar kaloo dhallinyarana inoo soo wado. Taana waxaanu aragnaa dee waxa weeyaan waxa lagu dhaliilaa xusbiga iyagoo Waddani buu la shaqeeyaa. Waxaanu u aragnaa isdhexgal ay xukuumaddu raalli ka tahay oo ay doonayso in dadku isdhex galaan. Taasina ay waxa kale inoogumay soo dirin, odayna waxba kama tari kara, cid kale waxba kama tari karta. Waxay inoogu soo direen waa ujeeddo iyo isdhexgal dhallinyartii iyo bulshadii la isdhexgelinayo oo gobollada waqooyi baad arkaysa inuu mar walba isticmaalayay. Weliba wuxuu inagu yidhi maray noqotoba Soomaaliya ma kala maarmayso, waananu hubnaa inaanu soo celinayno. Intaan muuqateed arkaysaana in ka badan baa noo dhexayso. Dee habeenkii baa telefoon lagu soo wada hadlaa baan u malaynayaa oo madaxtooyada la soo hadlaa. Madaxweynuhu waa siduu inoo sheegay. Markaa taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa jirtaa Qolyo aada uga hadla xagga xusbiga, nin baa jira Orodmooge la yidhaayo, aada xusbiga iyo madaxda xusbiga ugu dheereeya. Ninkaasi weliba af xusbi wuu ku hadlaa, laakiin maaha xubin xusbi. Waa Kulmiye, waa taageere qaangaadhu xusbiga la garab taagaya Kulmiye la yidhaa. Laakiin wuxuu ku soo dhiiradaa madaxda xusbiga inuu qolada Wadani wax ka sheego, cambaareeyo, haddii suldaan hadlo cambaareeyo, haddii cid kale hadasho cambaareeyo. Marka waxaan is idhi waxoogaa buu intaasu shaaha ku cabaayo, wax loogu dhiibaa, wax soo qaadqaado oo wax meelaha kasoo maalinba wasaarad shaaha looga soo dhiibo ayuu ku caayaa dadka madaxda ee acyaanta. Bini aadamku waxaan leeyahay marka ay raadqaadka yihiin, waxaa la yidhi waa saddex qaybood bay u kala baxaan. Markay gurguuradka ku jiraan carruurta yaryari, badh waxay badh ciidday cunaanoo ciidduunbaa looga taagi waaya, badh kalena dabkay cunaan, badh baa iyagu udahooda cuno ku noqdaa. Waxaa la yidhaha aakhirkana dadkaasina waxay noqdaan dadka munaafiqiinta ee nabiibiyaha ee dadka isku dira. Bal markaa waxaan leeyahay ninkaa Orodmooge, waxaad cuni jirtay bal hooyadaa soo weydii horta adigu berigaad yarayd.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.